Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaga soo baxay gobolka Shabeellada Dhexe, tageena magaalada Muqdisho aag ay ka degan yihiin madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya, kala hor yimid muddo kororsiga ay baarlamaanka u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya oo si degdeg uga jawaabtay ciidamada militariga ee lasoo geliyay gudaha Muqdisho, boqolaal askarina soo dhoobtay wadooyinka Muqdisho si ay u xiraan goobaha muhiimka loogana hortago militariga gadoodsan. Xukuumadda Soomaaliya oo ku tilmaamtay dowladaha Kenya iyo Jabuuti inay mareen habaabiyeen Midowga Afrika, sheegtana inay Jabuuti tahay cadowga Soomaaliya ee doonaysa inay Soomaaliya xasilooni darro siyaasadeed iyo mid ammaan ay ka dhacdo. Maamulka Jubbaland oo si weyn u soo dhoweeyey dib loogu laabto wadahadaladii doorashooyinka iyo war-saxaafadeedkii kasoo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika. Iyo guddoomiyihii deegaanka Leego oo la dilay asaga iyo askar kale ee waardiye u ahayd. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka la dibna bilow inaad daawatid muuqaalkan, kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Fadlan daawada, ma doonaysa adiga iyo caruurtaaduba inaad barataan Qur-aanka Kariimka iyo daruusta kaleeta ee diiniga ah? Haddii jawaabtaadu ay haataa, hore u gaar macadka Daaruxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda kala xiriir. Aynu ka horeyna, dhowr boqol oo askari oo milatari ayaa iskaga baxay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmooyinka waqooyiga sida Cabdulcasiis iyo Kaaraan, halkaasoo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen habeenkii xalay ahaa. Ciidamadan ayaa iskaga baxay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna sheegeen inay kasoo horjeedaan muddo kororsiga ay ku tilmaameen sharci darrada ee ay samaysteen golaha shacabka oona sameeyeen madaxtooyada. Ciidamadan waxaa hogaaminaya taliyo sare oo lagu magacaabo Sanay Cabdile, sida ay wararka ku helayno, kaasoo dhowr jeer horeetana dowladda ka gadooday oo ay sidoo kaleeta heshiisa la gashay. Boqolaal askari oo wata, sida goobjoogayaal ay noo sheegeen, ayaa habeenkii xalay ahaa dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey Cabdicasiis iyo Kaaraan, waxayna ahaayeen kuwa ku sugnaa aagaga ay degan yihiin madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamadan oo watay gaadiid dagaalo aada u hubaysan ayaa jiidihii horeeta ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe iskaga soo ruqaansaday, kadib markii ay sheegeen madaxda dowladdu ay ku fashilmeen inay howlaha qaranka u daadihiyaan si ay doorasha dalka uga dhacdo, waa sida ay yidhaahdeen. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa lagu wadaa inay warbaahinta si toosa ula hadlaan, ayna sheegaan waxyaabaha ay diidan yihiin ay magaalada Muqdisho dib ugu soo laabteen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dadka deegaanka cabsi xoogan ay soo food saartay kadib markii boqolaal askari oo militariya lagu arkay degmooyinkaas, kuwaas oo aan ka amar qaadanayn dowladda. Inta badan ciidamada militariga ee ku sugan gobolada Shabeellooyinka ee dowladda Soomaaliya hoostaga ee la shaqeeya waxa ay u badan yihiin ehelada iyo sidoo kaleete raximka madaxda iyo mucaaradka kala duwan ee magaalada Muqdisho ku sugan, taas oo saashay in inta badan saraakiisha iyo sidoo kale askartuba ay u goostaan dhinaca mucaaradka. Tilaabadan waxaa lagu tilmaamayaa mid kaleeto oo khatar ku ah qarannimada, waxaana suurtagala in ciidamada dowladda iyo ciidamada hubeysan ee dhinaca mucaaradka u janjeera ee militariga isku dhacaan. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay la socoto dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada militariga. Korneel Sanay Cabdille ayaa laga soo xigtay inuu ku sugnaa habeenkii xalay ahaa gurigii madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo kulamo kala duwan kula qaatay. Sidoo kaleetana waxaa jirtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kulan degdega la qaatay saraakiisha militariga ee gobolka Shabeellada Dhexe iskaga soo baxay, wuxuuna kala hadlay in xaaladda la qaboojiyo.
Wararka aynu hello ayaa sheegaya in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu kala hadlay saraakiisha mucaaradka dhankooda u janjeera ee milatariga ee gobolka Shabeellada Dhexe ka yimid inay xaaladda dejiyaan, madaxweynuhuna uu ogol yahay wadahadal in laga garo doorashooyinka. Sidoo kaleeta wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ku biiray dadaalada dowladdu ay ku jirto in ciidamadaasi lagu qanciyo inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ayna dib ugu laabtaan goobahoodii dagaalka ay ka yimaadeen. Waa mushkulad kaleeto magaalada Muqdisho dib usoo food saartay. Horena taliyihii horeetee ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa dowladda ugu gacan sayray oo qeybo ka mid a magaalada Muqdisho ku sugan isagoo ciidamo hubaysan wata. Falanqayaasha arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in xalka uu ku jiro in dhinacyada kala duwan ay wada hadlaan, meeshana laga saaro tuhunkan iyo madmadowga ciidamada ah, islamarkaasna ciidamada siyaasadda laga madax banneeyo. Dhowr jeer horeete ayay mucaaradka ugu baaqeen ciidamadu inay furmaha banneeyaan si ay ugu biiraan ilaaladooda, waxna kaga qabtaan muddo kororsiga sharci darrada. Arrintaas oo la sheegay inay mucaaradku kaga gol lahaayeen inay ciidamada u kala qaybiyaan hab beeleed, maadaama ay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen inuu ciidamadii u adeegsaday siyaasadda uu doonayo inuu mucaaradka ku coboriyo. Lama oga siday u dhaqangeli doonto arrinta mucaaradka magaalada Muqdisho ay ka abaabulayaan ee ciidamada cusub ee militariga ee gobolada ku dhow magaalada Muqdisho laga soo saarayo, kuwaas oo sheegaya inay ka horjeedaan muddo kororsiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaysa ciidamada militariga ee Muqdisho kusoo noqday ayaa dhankeeda boqolaal askari isla habeenkii xalay ahaa ku daadguraysay deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho ee Kaaraan iyo Cabdulcasiis, halkaasoo ciidamada la dhigay jibboontiyada iyo wadooyinka muhiimka ah. Ciidamada oo iskugu jira Haramcad iyo NISA waxaa la sheegay inay wateen gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo kuwooda qafilan ee aysan xabadu karin, kuwaasoo diyaar u ahaa inay ka hortagaan wax iska caabina ay sameeyaan haddii ay dhaqdhaqaaqyo uga yimaadaan dhinaca milatariga gadoosan. Wadooyinka Muqdisho oo dhan ayaa la xiray sidaynu wararka ku helayno, waxaana sidoo kaleeta ciidamadu ay diidayaan in gaadiidka caadiga ahi ay socdaan marka laga reebo bajaajta oo si weyn loo baarayo. Cabsida iyo walwalka ciidan ee dowladda ayaa yimid ka gadaal markii milatari gadoodsan ay magaalada soo galeen, waxaana la sheegay in ciidamada milatariga aan ahayn ee sida gaarka dowladda ula shaqeeya sida Haramcad, Duufaan, NISA, Gorgor in dhammaantood heega sare la geliyay, islamarkaasna magaalada Muqdisho lagu arkayo iyagoo taagan jidgooyooyin iyo goobo muhiim oo ay dowladdu samaysay si ay kaga hortagto dhaqdhaqaaqyada dhinaca mucaaradka, gacan birana ugu qabato magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa wax faahfaahina ka bixin ciidamada badan ee wadooyinka dhoobtay, balse waxaa la filayaa inay yihiin kuwo la doonayo in looga hortago qalqal dhinaca mucaaradka ka yimaada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gawaarida ku amraya inay kala wareegaan, islamarkaasna aan la ogolayn in la adeegsado meelaha muhiimka ah iyadoo la isticmaalayo gawaarida noocyadooda kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ammaanku uu waajib ka saaran yahay, ayna gacan bira ku qaban doonto si wax lagaga qabto xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Horey dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo magaalada Muqdisho ayaa wax yar oon la xaliyey ka gadaal markii Saadiq John uu shir kore ciidamo badan geystay, dowladuna ay ku hareereysay gawaarida gaashaaman iyo ciidamada aadka u hubeysan, taasoo sababtay in xiisad siyaasadeed iyo mid ammaan magaalada Muqdisho ay si weyn uga kacdo. Iminka dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho laga soo sheegayo waxaa feer socda dadaalo ay wadaan xibno ka tirsan madaxda dowladda oo lagu doonayo in xaalka lagu qaboojiyo, ciidamadana lagu xaliyo tabashada ay qabaan. Ma ah markii ugu horeysay oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay gadoodaan, balse dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa jiray qeybo qeybo ka mid a militariga oo habba si u gadoodayay, kuwaasoo mararka qaarkood ku andacoonayay inaysan dowladdu mushaar siin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo ayaa dadka inta badan ku ammaanay in dhinaca ciidamada u rooneed muddada ay jirtay ayna mushaarka si joogtaa ku bixin jirtay, balse ciidamadan iyo saraakiishan ayaa iminka arrintaasi waxa ay ku tilmaamayaan inay tahay wax iska caadiya oo dowladnimada looga baahan yahay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dowladaha Kenya iyo Jabuuti ku tilmaamtay inay mareer habaabiyeen kulankii golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in labadan dowladood oo Soomaaliya cadow ku ah ay marin habaabiyeen dadaaladii iyo dhaqdhaqaaqyadii Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika, ayna ka dhigeen waxa iyagu gaar u leeyihiin oo ay kasoo saareen war-saxaafadeed iyagu ay soo qorteen. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Dube ayaa ku tilmaamay Jabuuti inay tahay dowlad cadow ku ah Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaysan ka malaynaynin heerka cadowtinimo ee Jabuuti ay intaas gaarsiisan tahay sida uu sheegay. Waxa uu sheegay inaysan filayn in Jabuuti ay tillaabo noocaana qaado oo ay uga hiili doonto wadamada ay hayaan. Wasiirka warfaafinta ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in hadalkii kasoo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika uu ahaa nasiib darro, balse laba qodob oo ka mid ay soo dhaweynayaan oo uu ka mid yahay in ergey gaar ah loo soo magacaabo Soomaaliya, kaasoo ay soo magacaabaan wadamada Afrika si uu uga qeyb galo dhexdhexaadinta doorashooyin rasmi oo ka dhaca Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in ergeygu dowladda Soomaaliya kala shaqeyn doono sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah iyo sidii shacabka Soomaaliyeed mar kaleeta gacantooda loogu soo celin lahaa awoodda, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu kaleeto uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay qodobo la xiriira cambaareynta uu Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika usoo jeediyay muddo kororsiga Golaha Shacabku ay samaysteen, taasoo uu sheegay inay tahay wax laga fiican yahay. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid ku qasbi karta dowlad kaleeta inay qaadato fariimaha ka imaanayso, balse waxa uu sheegay in muhiimadu ay tahay in laga wada shaqeeyo in dalka ay ka dhacdo doorasho, islamarkaasna ay soo dhaweynayaan hadalada iyo taageerada wadamada caalamka sida Mareykanka, Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kala duwan ee taageera Soomaaliya, kuwaasoo sida saxda u wajahaya xaalada siyaasadeed iyo midda ammaan ee dalka. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta in la yiraahdo ciidamada AMISOM waxay la soconayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda Soomaaliya, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay nasiib darro iyo guuldarro weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in iyagu la socdaan AMISOM, maadaama AMISOM ay tahay ciidamo dalka jooga oo hesheeye, halka kuwa dowladda Soomaaliyana ay yihiin ciidamadii dalka lahaa ee amniga ka shaqeynayay. Balse waxuu nasiib darro ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika ee ah in ciidamada AMISOM ay la socon doonaan dhaqdhaqaaqyada ay sameeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, oo la sheegay inay dowladdu siyaasadda u adeegsanayso. Dowladda Jabuuti ayuu ku eedeeyay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya inaysan gudan amaalka ay Soomaaliya ku lahayd. Waxa uu sheegay in markii la dooranayay guddoomiyaha loo dooranayay Jabuuti ay Soomaaliya iska lahayd, balse arrintaas ay uga tanaasushay Jabuuti si ay u noqoto shirguddoonka Golaha Ammaanka iyo Nabadda, taas oo uu sheegay in ay Jabuuti u adeegsanayso iminka waxyaabo qaldan oo ay Kenya ku garabsiinayso. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn usoo taageeray dib u dhiska Soomaaliya muddadii burburka kadib, waxayna ahayd dowladii iska lahayd fakarkii ugu horeeyay ee lagu aasaasa mar kaleeta dowladnimada Soomaaliya. Waxaana iminka dowladda Soomaaliya ay ku eedeynaysaa inay Soomaaliya doonaysa inay dib ku laabato burburkii iyo dagaaladii dalka ka dhacay. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa eedeyn iyo dhaleecayn dusha kaga tuuray xukuumadda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele hogaanka u haya, wuxuuna sheegay inay doonayso inay danaheeda gaar ka eegato. Waxa uu sheegay inaan marnaba kursi ay ku fadhisa Soomaaliya lagu dhibaateeyen Jabuuti, balse waxa uu sheegay in Jabuuti iminka lagu dhibaateynayo Soomaaliya kursiga ay ku fadhiso. Waxa uu sheegay in Jabuuti looga baahan yahay inay muujiso waayo aragnimo la xiriira arrimaha wada shaqeynta iyo sidoo kale mabda'a siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Wasiirka ayaa usoo qaatay hadallo iyo sidoo kaleeta halkudhigyo uu Jabuuti ku weeraray, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay dowlad cadowa oo doonaysa in Soomaaliya ay dib u laabato. Dadka qaarkiis ee Soomaaliyeed ayaa arrintaas aragtiyo kala duwan ka baxshay, iyagoo qaarkood ku dhaliilay dowladda Soomaaliya hadallada ay warbaahinta marsiinayso. Jabuuti ayay sheegeen inay muddo badan Soomaaliya waqti iyo maal soo gelisay, taasoo la xiriirtay inay Soomaaliya hesho dowladnimo saxa.
Si kasteetaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata inay guud ahaanba meesha ka saartay saaxiibtinimadii iyo la shaqeyntii dowladda Jabuuti, waxaana ku baaqday in hadda kadib haddii kulamo la qabanayo oo ay yeelanayaan Midowga Afrika aan laga qeybgelin shirguddoonka wadamada ay Soomaaliya cadowga yihiin sida Kenya iyo Jabuuti. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo dhaweysay go'aamada kasoo baxay beesha caalamka ee la xiriirta in wadahadalo dib loogu laabto si beesha looga saaro caqabadaha siyaasadeed ee dalka ka taagan. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay kusoo dhaweysay shirkii ay yeesheen Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika 22-dii Abriil ee sanadkan 2021, kaas oo xooga lagu saaray cambaareyn xoogan oo loo jeediyey hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya muddo kororsiga samaystay. Jubbaland ayaa waxa ay qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay ammaaneyso dadaalada ay wadaan beesha caalamka ee la xiriirta in la hirgeliyo doorashooyinkii 17-dii Sebtembar, islamarkaasna ay macquul aysan noqon karin xilligan in laga bayro maadaama lagu jiro xilli marxaladu ay culus tahay. Midowga Afrika ayaa la filayaa inay dhowaan soo magacaabaan ergey u qabanqaabiyaha wadahadalada dhinacyada kala duwan ee Soomaalida si doorasho loo qabto, islamarkaasna ay doorkooda uga qaataan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube ayaa sheegay inay dowladdu soo dhaweyneyso ergeyga, balse waxaa la filayaa in dhinacyada kala duwan ay si weyn ula shaqeeyaan maadaama iyagu iska dhex shakisan yihiin Soomaalidu. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in muhiimadu ay tahay in dib loogu laabto wadahadaladii si loo hirgeliyo heshiiskii 17-dii Sebtembar, dalkana ay doorasho ka dhacdo. Jubbaland waxay u aragtaa dadaalada beesha caalamka mid dhaxalgala oo Soomaaliya kusoo celi karta wadadii dimuqraadiyadda iyo nabadda, sida ay sheegtay. Jubbaland waxay rajo weyn ka qabtaa in doorasho xor iyo xalaala dalka ay ka dhacdo haddii wadahadalo dib loogu laabto, islamarkaasna meesha laga saarayo madmadowga siyaasadeed iyo midda ammaan ee dalka ka taagan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hore loogu eedeeyay inay iyagu ka dambeeyeen fashilka ku yimid heshiiskii 17-dii Sebtembar, waxaana la sheegay inay ka hor yimaadeen wax walba oo heshiiskaas lagu hirgelin lahaa dalkan ay uga dhici lahayd doorasho, sida ay ku eedeynayaan qaar ka mid a madaxda dowladda. Gudoomiyihii deegaanka Leego iyo askar la socota ayaa weerar lagu dilay, sidaynu wararka ku helayno. Wararka aynu ka helaynaa magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in halkaasi lagu dilay gudoomiyihii deegaanka Leego iyo qaar ka mid a ilaaladiisa kadib markii weerar lagu qaaday gurigu ku sugnaa. Koox hubaysan ah ayaa bambooyin ku weeraray hoyga gudoomiyihii Leego ee uu deganaa degmada Wanlaweyn, waxaana halkaasi ku geeriyooday asaga iyo laba askari oo dhaawacyo kaleetana ay jiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Walaweyn ayaa waxa ay sheegeen in gudoomiyaha uu geeriyooday xilli ay kooxda hubaysan weerar xoogan ku ekeeyeen gurigiisa, islamarkaasna weerarku uu ka bilowday bambaanooyin. Ilaa iyo haatan ma jirto cid shaacisay ama cid loosoo Ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay ama cid loo soo qabto weerarkaas. Sidoo kaleetana waxaa jira howlgallo ciidamada dowladdu ay tan iyo xalay wadeen. 2dii bishii Agoosto ee 2020 weerar nuucan oo kaleeta ah oo goor habeena ka dhacay degmada Wanlaweyn ayaa lagu dilay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Maxamed Cabdulaahi Koosto kadib markii weerar lagu qaaday gurigiisa. Weerarada nuucan ayaana la sheegay inta badan Walaweyn ay kusoo badanayeen. Gobolka Shabeellada Hoose oo qeybo kamid ah Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, waxaa la sheegay inay sii kordhayaan falalka amni darro ee ka dhacaya. Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasina waxay sheegayaan inay wadaan dhaqdhaqaaqyo la xiriira sidii wax lagaga qaban lahaa amni darrada. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey u ballan qaaday inuu wax ka qaban doono amni darrada gobolka Shabeellada Hoose iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay wadaan, wuxuuna sheegay inuu la xisaabtami doono cid walba oo isku dayda in ay amni darro ka abuurto deegaanada gobolkaasi. Balse dalalka qorsheysan ee Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kaleeta ay fuliyaan ayaa gobolkaasi ka dhacaya, iyadoo taasina dadka qaarkiis ay ku micneeyeen inay tahay arrin khatar weyn ku ah xasiloonida deegaanka. Warka waad ka daawanayseen Garaad TV intaas intaan ku kulmi doono warkana mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.